الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan rabaa inaan war saxaafadeed yar aan ka aqrino meesha qodobadii ka soo baxeen kulmakey. Madaxweyne Cabdicasiis, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Number one, waxaan weydiinaynaa horta waxaan u taaganaa meesha waxay tahay awood qaybsigii Koonfur Galbeed. Awood qaybsigii Koonfur Galbeed markii la dhaho, waxaa ka mid ah caasimaddii. Caasimaddii waxay xur ahayd 2013-kii, 2013-kii ilaa hadda caasimad ku sheeg waay mugi hal maalin madaxweyne Cabdicasiis kuma seexanin. Wax kale looga leexanayo wax kale ma ah, waxaa ka mid ah mashaariicda ka socoto Baydhabo. Haddii la keeno Baraawo, mashaariicda dhan waxay tegi Baraawo. Marka waxaan leenahay madaxweyne, caasimaddii maadaama aad tahay wakti yar ku haray oo 2 bil iyo wax lamid ah, waxaan leenahay caasimaddii tag. B, guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyihii baarlamaanka ma waxaa loo raadinayaa ama la weydiinaa oo loo raadinayaa nin abti loo yahay, mis waxaa la raadinayaa ninkii guddoomiyihii baarlamaanka hadda noo ahaa Cali Saciid Fiqi mid ka liito? War madaxweyne, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cali Saciid Fiqi nin ka liito Digilka heli maysid. Saddex c, midda kale dhanka garsoorka markaan usoo leexano, garsoorka sidaan ognahay baay gobol, degmo, garsoorkii caadiga ahaa, kaaliyaashii, gaarsiyaashii, all of them dekreet madaxweyne ay haystaan. Gobolka Bakoolna sidoo kale, sida ugu dhaqsa 6 bilkeed ka hor aan umalaynaa, ayagana saas oo kale dekreet madaxweyne. Gobolkan Shabeellada baaska haysto ama wax kasoo uraayo oo garsoorkii loo dhislayahay, hal dekreet uu haysta mala garsoorka Koonfur Galbeed. Waxaan haynaa nin xildhibaan ah haddana guddoomiye maxkamadeed. Nin xildhibaan ah, caddeynteedna anaa laga rabaa, nin xildhibaan ah haddana ah guddoomiye maxaa la maxkamadeed. Garsoorka Koonfur Galbeed nin garsoor ah aan xil laga qaadin la iska xiraa. Ninkii raban waa laga ceerinaa meesha, ninkii raban shaqo joojina lagu sameeyaa. Xafiis walbana inta lacag wax soo gashay dadka laga qaato waa la ogyahay, 40% lagu leeyahay oo laga qaato. Waxaas dhan caddeynteedna anaga hayn, anagaa sheegin. Midda kale, madaxweyne, waxaan ahaa horta madaxweyne Cabdicasiis intaan isnaqaana hal sanaan soo wada shaqayn, guddoomiyihii guddiga doorashada Koonfur Galbeedna waa ahay horta ani. Cabdicasiis ninka asaga markaas iisoo diray si toos ah waa i dhihi doonaa, laakiin ninka Maxamed Nuur Gaabow laba maal horta waxaa la ansixiyey waxa la yidhaahdo, ii sheeg, habraaci horaa lagu dhaqmaa oo kale, barnaamij noocaas ah. Habraaci hore markii barnaamijka anaga guddi ahaan barnaamijkii shaqadeena aan qabsanay, waxaa lagu soo kordhiyay in la dhahay laba qodob meesha lagu daro. Labada qodob ma ogtihiin haddii reer Digil, Digilna ma tartami karo. Sheekh Mukhtaar Robowna warqad CID ha ka keensado. 2 beri, 2 beri aan barnaamijkaas aan isku hayn. Ninkii Maxamed Nuur Gaabo guddoomiye baarlamaanka xafiiskayga waxaan ku dhahay dib dambe ma soo geli kartid, labadan qodob meesha laguma daraay, waxna kama mid ah. Maalintii kalena waxaa la soo diray mid Maxamed Nuur Gaabo adeer u yahay, nin anagana matelo Koonfur Galbeed, wasiirka caafimaadka ah, inay guddigii ay soo dhex galaan, ay kal furfuraan, in warqad la ii keeno labadan qodob codgeli li dhaho. Si toosa aan ugu diiday. Markii xigta madaxweyne Cabdicasiisa si toos ugu imaaday, labadaas qodob awoodeedna anaa leh, mana lagu daraay ninka dhahaan ahay horta ani reer aw Digilow haddaad ogtihiin, haddaadan ogeynin, madaxweyne Cabdicasiis xataa Digil inuu madaxweyne u tartamo absolutely lagama yaabo. Madaxweyne, midda kale, guddoomiyihii baarlama qabo, guddoomiyaha baarlamaanka bariyana ma ah, wax lagaa codsanayna ma ah, xaqan u leenahay. Qabo guddoomiyaha baarlamaanka doorashadiisa intaan la gaarin labada bil adig ku hartay. Madaxweyne, guddoomiyaha baarlamaanka doorashadiis qabo. Midda kale, muddo kororsiga aa ku fikiraysana iska ilow. Haddii muddo kororsi 2019-ka 22-ka December, 19-ka December 2022-ka hal maalin lagu daro, Guddoomiyaha guddiga doorashadan ahay, ninka ugu kowa bilaabaya ahay, madaxweynihii hore ninka dhihi lahaayaan ahay, madaxweynihii hore ninka dhihi lahaayaan ahay. Haddii aan laga fiirsan muddo kororsigaasin, reer Awdigil ama gobolka Shabeellada Hoose ahaan sidii gooni geedaan gooni u istaagi doonaa biidni Illah, haddaana laga fiirsanin, madaxweyne. Midda kale, waxaan rabnaa dowladda federaalka uu ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan leenahay ma ogolin wax muddo kororsi la dhahayo. Waa haddaa la taagan yahay xilligii wax laga qaban lahaa. Intii aanan ka dhicin barnaamij noocaas ah ama gacan ka hadal ama wax kale, diyaar uman yihi annaga. Mar wal aan hadda waa ogahay maanta intaan ka hadlay, berri inaan Baydhow aan tegi karin. Haddii aan Baydhow lii diido, Madaxweyne Cabdicasiis Baraaw ma kasoo degi doono biidni Illah. Haddii Baydhow la ii diido, Madaxweyne Cabdicasiis asagan Baraaw kama soo degi doono. Annaga waxaan rabnaa waxay tahay, beesha caalamka waxaan u sheegaynaa doorashada xilligeed in la qabto. Doorashada Koonfur Galbeed 19-ka Disembar 2022-ka inaysan dhaafin. Annaga waxaan rabnaa Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah, Digilna heshiis la ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.